Wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Xulka gobolka Awdal, bahda baasidka, bahda fuudka iyo bahda orodkaba iyo macallimiintooda, anigu ma odhanayo shan gabdhood ee waxaan odhanaya shanta star ee ka yimiday Hargeysa ee u dhashay gobolkan Awdal. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa walaalahooga ay nafsaddu u dhaqaaqday ee ay door bideen in ay walaalahood casho sharaf u sameeyaan. Aad iyo aad baan aniga oo ka wakiila ama isduwihii gobolka Awdala idin leeyahay hambalyo, hambalyo, waan idinka guddoonnay. Run ahaantii gabdhahaasi dareenkoogu waxau siiyey ama ha guulaystaan ama ha guuldarraystaane, walaalihiin maxaad la garab istaagtaan. Waxa ayna nafsadoodu door biday in ay casho sharaf aad ku kulantaan ood isku barataan ay idiin sameeyaan, waanan ka guddoonnay. Runtii gabdhaha kale ee gobolkan Awdal deggan ee ay u horrayso Hinda, ee ay ku xigto Nimco, iyagana waxaan leeyahay abaabulka aad ku jirtaan iyo soo dhowaynta aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Bulshaweynta gobolka Awdal ee maanta markuu gurigooga ku soo hooyanayeen dhallinyartii halkan ka boqoshay ee ka howlgalaysay ama ka qaybgalaysay koobkii gobollada Somaliland, iyagana waxaan leenahay soo dhowayntiinnii waan idinka guddoonnay. Waxaase ka dardaarmayaa, la iskuma jira ee dhallinyar ayaa waxa ay dhex waddaa buuqtan iyo qashqashaad magaalada gudaheega. Magaaladu ma xamilayso in dhibaatooyin loo geysto waalidiinta meelaha wax ku iibsanaya, dhallinyarada meelaha la fadhida ee guryahoogii bariiska u soo ridaysa, in buuqtan iyo dhibaato la geliyo. Haddii aan nahay bahda isboortiga gobolka, uma dul qaadanayno, mana jeclin in falal noocaasoo kale ah lagu dhaqaaqo. Maanta soo dhowayntii waxaa dhex socotay mashaakilaad badan iyo buuq badan oo magaalada laga dhex abuuray. Taana waan ka dardaar warinaynaa. Waxaana leenahay inta noocyada u shaqaynaysaay waa inay wanaagga u shaqeeyaan. Runtii aniga oo mahadnaqi ku soo noqonaya Five Starska inooga yimiday caasimadda Hargeysa, waxa aan leenahay sacabka ha loo tumo. Waxa ay ka soo baxeen kaalintoodii gabdhihii la midka ahaa ee gobolka ka soo jeeday ee ama ku maqnaa qurbaha ama gudahaba joogay. Intii isxilqaantay ee walaalahood garab taagnaydna aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Inta kalena waa inaad ku dayataan ood walaalihiin garab istaagtaan baan leenahay. Waxaan ku soo afmeerayaa ama ku soo gebagabaynayaa, dhallinyaroy, waxaad ku soo noqoteen gobolkiinnii. Inta inaga yar qalloocsan waa inaynu runta u sheegnaa oo nidhahnaa war gobolka ama degaankan aan deggannahay waa degaankii aqoonta, waa degaankii waxbarashada, waa degaankii nabadda. Waa inaynu ku dadaalnaa in aynu inta inaga qaldan aynu toosinno oo runta u sheegno oo nidhaahno war annagu buuquma baahnina, buuqa nagala baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.